Magacaygu waa Siciid, waxaan joogaa Algeria, kowdhe.
Tiimkayaa ka tirsaneen?
Team Ilka Case 2.
Ilka Casituu, haye, soco.
Waxaanu ahayn 14 qof oo Soomaaliya, 10 wiil iyo afar gabdhood. 10 wiil iyo afarteeni gabdhood, lacag $61,600 ah baan u shubno. Haddaan u shubnay, ninkaasi Qaasima wuxuu yidhi, adigu wuxuu yidhi doon 15 qof ah, 14kiina Soomaalida iyo labadiina kabtan, 16kiina qof doon ah oo buu odagu bilaabay, odaga Carabka ah.
Cabdirasaaq Maxamed Aadana ka wadaa Qaasim?
Ye, Cabdisaaq Maxamed Aadan Qaasim. Ilaahay amarkiis waxaa nagu dhacday, wuxuu yidhi doon waxaan idin saarayaa 15 qof ah oo yacni waayadan maysa bixi jirin, laakiin haddaa dib loo bilaaba. Awal 22 qof, 20 qof baa lagu bixi jira. Adigu sidii hadduu nagu abaabulay, adigu habeen habeenada ka mid annagoo iska jiifno, wuxuu noo yidhaahday 10kiina wiil soo baxa, gabdhahana ka soo taga, yaxna yaan loo sheegin. Gabdhaha odaga Carabka ahaa baa diiday, lacagahoodaan u celinayaa ama doon kalaan ku darayaa. Adigu sidii uu tobankeeni wiil nagu soo kaxeeyey, afar wiiloo kaluu nagu soo dara, 14kii dib buu noo soo buuxiyey, gabdhihiina waa naga reeba. Gabdhihii Qaasim waa isku xirnay, waa wada hadalsiinay. Adugu gabdhihii marka wuxuu ku yidhi laba option buu siiyey. Wuxuu yidhi ma lacagtii waan idin celiyaa mise doomo kalaan idinku daraa, waxbaan idin jacburiyaa? Adigu haddii ay sidii dhacday, gabdhihii gabar ka mid ah lacagteeda codsatay, gabar ka midu lacagteeda u celiyey. Waa habeenkii u dambeeyey oo suuqa ka baxayey. Waxaa dhacday gabadhii marka gabar gabdhihii kamid ah hadduu lacagtii u celiyey, gabdhihii kaloo dhan waxay dhaheen yacni dee waxaan rabnaa keliya adaan ku sugaynaayo, annagu dee doon baa noo daran lacagtu, maadaama aan safarka iyaguba ahaa inaan doon raacno. Sidii buuna suuqa uga baxa.
Adiga weligaa ma wada hadasheen adiga iyo Cabdisaaq Maxamed Aadan?
10 mar ka badan.
Muxuu kugu dhihi jiray?
Wax walba dee yacni wax safarka qorshahii safarka ku saabsan iyo qorshayaashiisa uun baan kala hadli jirnay, ma ahee wax maaragtay gooni.
Marka Teleefanada kala xiriiri jirta waddankay ahaayeen?
Waxaas waa la helayaa, mid Soomaaliya iyo mid Ingiriiska ahba.
Nambarka Soomaaliya ma haysaad kala xiriiri jirtay?
Yaa walaale?
Nambarka Soomaaliya aad kala xiriiri jirtay ma haysaa?
Waa la helayaa, haa.
Ingiriiska magala xiriirtay nambar ah?
Haa, waa la helayaa isagana.
Ah. Asaga muxuu kugu dhihi jiray marka? Xagee degan ku dhihi jiray ma?
Waxaas ma uusa ogola in lagala hadlo.
Ha, meeshuu degan lagala hadlo ma ogoleyn.
Haa, laakiin de sida guud oo Soomaali ahaan yani xogtaan ku hayna inuu Ingiriiska mar jooga, mar Jarmalka jooga, yani hadba waddan waa lagu sheegayaa, laakiin xogta mostly waxay saarnayd inuu Ingiriiska joogay.
Waayahay, marka muhiimadda waxay tahay ma taqaannaa lacagta waa laydinka dhacay, dhibaato intaa soo gaartay.
Sax.
Hadda marka adigu lacagtaa raadinaysaa?
Lacagtii aan raadinaynaa 14keeni qof oo hore gabadhii markii laga saaro iyo afartii wiil oo gadaal nooga soo daray, 17 qof baan lacagtooda ku raadinaynaa. Dhammaan rasiidadiina gabadha waxaa haysa Lamiis ah.
Waaya, meel uu hadda joogo wax xoga ma ka heshay?
Wax xooga kama hayo, walaal.
Meel aa ku maqasho ma jirtaa inuu joogo?
Dee Ingiriiskaas wax ka duwan ma maqal.
Carabkii ka waran, carabkii magafihii weynaaye, carabkii idin qaadaya, carabkii ka waran isaga?
Dee Carabkaasi qof shaqadiisa haysto weeye. Wuxuu ku leeyahay Qaasim baa ku dhacay. Qaasimna aduu Soomaali kula yahay, adiguna dee adaana wax ka raadsan karo nin maaragtay, hadday qabiil noqotay, hadday qaab kasta noqotay, adaa wax ka raadsan kara, anigu bay dhacay buu ku leeyahay Carabkii.
Waayo, waa masantii. Maxkamadda kusoo gabagabeynaynaa. Waxaynu isqaban doonaa berito oo sii wadaynaa programkan inta hartay maanta.
Tiimkii dhana may no Daahir, dee laba tiima ii dhiman. Maxaa kugu dhacay tiimka gabadhan cadey, tiim Safwaan, tiimka Safwaan aaway?
Haye, waay soo qabsaye isna.
Tiim way saaran tahay, cadey balaaro. Siciid ma hadliyo asaga, Siciid Xaaji ma hadliyo.
Dairo, Dairo.
Hal mar cadey ii sii, Dairo, cadey ii sii gabadhan, cadey ii sii.
Dairo.
Tiim Safwaan ah.
Haye.
Dairo.
Ha.
Dairo saaxiib, waa doon caashiqna la yidhaahdo oo habiqleysa laawaagii kula socday. Marka waxaa dhahay ninkaas Siciida saaxiibka iyo dhiibaa dhahay amar salaamay horta niyo.
Waa ku salaam, 104 waa ku salaam. Programa maanta aan haynay xasaasi ah, dad badanaa la leeyahay, nolol lagu leeyahay.
Marka doon caashiq waay inay xasuusatay in kale mataqa ma aqaaniyo, doon caashiq waay saaxiib.
Aadan ku fahmay, aadan ku fahmay saaxiib, aadan ku fahmay. Dhibaataa jirta, xanuunaa jira, qoysas badan ayaa jira oo Soomaaliyeed oo habeenkii aan seexan, hooyooyin badan Ayaa ku xanuunsaday oo ilmahoodii aysan warya wacal ka hayn. Waxaa jira hal qoys oo saddex qof ay ka maqan tahay.
Saaxib, inta qof aa isla naqaano oo doonta gadoonta keliya hal habeenaa meel wada seexanayn, dhalinyaradii dhameed oo doonta la gadoontay.
Waaya.
Marka haddeertaan inaani badda maraa rabaa, weli lacag ligama dhicin, laakiin insha Allah saaxib inaa waddanka ku laabta ma raba ilaa badda inaa Ilaahay nabad igu gudbiyo. Maxkamadda liiga soo duceeyo, lacagteeda waa
Ya, laakiin lacagtii hadda waxaa bilaabata dhac. Hadda xitaa tiim oo maalin hore halkan nimaan ku hayaa oo videogiisa aan hayaa, gabadh gabdhihii dadka lacagta ka dhacay oon akoonkiisa Xamar aan xayiray. Waxaa weeye dadkii idin dhexeeyey, dadkii Carabta idin dhacaya. Marka see ku aamini kartaa qof Soomaaliya?
Ah, wallaahi hadda midda kale oo kaaga daranta mushkilada taalo Algeria, qofka lacagta u dhiibaysa mataqaanid, asaa akoon kuusoo sheeganayo shul iyo shal waaye. Haddana carabka ugu ron, anigana intaa laaba lahay hali dhacaa taagana maxkamadda Daahir Cali Soako inaa
Daahirow, hal mar waxaa ii siisaa Ibraahim Kheyr, wiilka Ashraaf iisii oo tiim Safwaan u hadlaya, adoo mahadsan. Ibraahim Kheyr iisii.
Aye, Ibrahim Khayr, hadal.
Wiilka Ashraaf waa.
Halo Daahir.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, iska waran walaale.
Waa fiicana, kaamirad furo.
Meel meheradaan fadhiyaa public ah, cafwan.
Haye, waayahay, rashka kaamirad furo, rashka kaamirad furo, rashka kaamirad furo. Rashka hay magaca.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة.
فرحان محمد اسماعيل.
Maxamed Ismaaciil, haye, hagee joogtaa?
Daahirow, xaafaddaan gelayaa miya? Xaafaddu ay dhowdahay, isug markaasaan furanaya kaamirada.
Haye, waay sida haye, ala follow garay Sida Cali Siciid Xaaji. Haye, hagee joogtaa?
Caasimadda Algeris.
Algeria joogtaa?
Haa.
Maxaad maanta maxkamadda u timid?
Lacag baa layga dhacay, waxaa iga dhacay Qaasim ninka la yiraahdaa iga dhacay, ma garata?
Weligaa Qaasim ma aragta adi?
Ma arag dee, sawir ahaantiisa u arkay, waxaan u arkay cod ahaantiisa.
Haye, weligaa ma la haash?
Haa.
Haye, markaa la haasho muxuu ku dhahay Cabdisaaq Maxamed Aadan?
Dee lacagihii baan u dirnay, ilaa adugu waxaan ahayn 20 qof. 20kii qof markaa lacagihii u dirnay, tiim anigu aan watay baan ahaa. 20kii qof markaa lacagtii u dirnay, dee ninkiiba waa dhowr habeen sug waayey, waa baxaysaan dee, waaba weynaba ninkii, ma garata?
Haye.
Waa kaa.
Muddo bil iyo dheeraada xooshin ku hayay.
Marka tiimkee ahayd?
Carabtu.
Okay, one minute. Carabtu. Nimcaan Jaamac Cilmi, Musa Faarax Cilmi, Shaadiye Cabdirasaaq Geedi, Cabdirasaaq Aadam Timacadde, Farxaan Maxamed Ismaaciil, Maxamed Daawud Axmed, Cabdalla Xasan Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdiqaliil, Mune Maxamed Cabdi, Cabdikaafi Muxudiin Salaad, Axmed Maxamed Cumar, Faado Maxamed Axmed, Ruweyde Farxaan Maxamed, Axmed Salaad Jaamac, Mustafa Yuusuf Geesey, Cabdirashiid Axmed Cabdi, Faris Cali Jimcaale, Cabdifataax Maxamed Shuute, Usaama Cabdulaahi Maxamed, Maxamed Cali Maxamed. Gabdho badan ku jira. Keeta adiga marka qofka Farxaan maa tahay?
Haa, Farxaan, Faris yarka, Faris tiimka ku jira hadda soo ku soo celi codkaan xoogaa maqlayn.
Farxaan Maxamed Ismaaciil aad tahay soo maadi?
Haa.
Okay. Faris Cali Jimcaale.
Haa, waa ku jiraa sax.
Faris Cali Jimcaale. Okay, waa fahmay. Marka adigu hadda marka lacagtii baa raadinaysaa?
Haa.
Ya soo ma?
Haa.
Okay. Team Carab 2 waxaan idin samaynaynaa maalinta Salaasada ka war. Salaasada soo socota ma imaan kartaa?
Haa, waa mar walba annagu diyaar baana. Dairo.
Diyaar baana mar walba.
Okay, Salaasada markaa maxkamad furanaysaan, xaggee maxkamadda idinkugu fiican dalka, gudaha dalka?
Dee meel aan hadda maanta aan isdhihi karno maxkamad baa furan kartaan ma jirto, waayo taariib baan nahay, meeshaasaan joognaa hadda.
Inaa adigu wax noo fududaysi ma ahane.
Maxkamadaha dalka dee koley gudoomiyuhu wuxuu ka soo jeedaa Garowe, ma garatay?
Maxkamadda Garowe ayaa rabaa inay soo cadayso micnaha lahaanshiyaha akoonka lacagta laga diray bas.
Nin reer Hargeysa
Saanta kaamil isbitaal saas oo dhehe.
Diyaar weeye, diyaar weeye.
Diyaar wey, diyaar wey. Screenshotyadii iyo caddaymihiina gabadha u dirnay Lucina.
Waay, waa masanta, waay, waa masanta.
Waa Waa mahadsantay Daahir adna.
Waay. Waay, soo gabagabaynaya. Yaa ku dhiman gabadh laado?
Waan imid Daahirow, guriga waan imid.
Daahiro, wiilkan Saciid waxaa ii siinaysaa, dadkan waa soo qaban lahaa, hal qof kaliya ii siinaya, waa ku fasaxaya.
Okay, waaya, Saciid hala follow gareeyo, kunka hala gaarsiiyo, kun ma gaarsana. Tiimka maxkamadda Saciid hala wada follow gareeyo.
Ninkii la gaarsiinaabi.
Hadda kuna lagu furan karaa live-kana. Daahirow, aan kuusii wada warka.
Haye, warka isii wad.